How Somaliland became a model for grassroots democracy.
Somaliland, from civil war to stability.
Somaliland, the hidden gem of East Africa.
Somaliland, the unrecognized nation. How Somaliland maintains peace in a volatile region.
Jamhuuriyad laga soo bilaabay geed hoostii, haddana dimuqraadiyad laguma jeerto Somaliland. Sanadkii 1991kii Somaliland waxay qaadatay go'aan taariikhi ay kaga madax bannaanayso Soomaaliya inteeda kale, iyadoo xal iyo nabad u raadinaysa dadkeeda. Tanii markii la helay madax bannaanida Somaliland, waxay gashay dadaallo xooggan ay ku soo celinayso amniga iyo kala dambeynta, iyadoo ugu dambeyntii qaadatay nidaam dimuqraadiyadeed.
Sanadkii 2001 ayay ahayd markii madaxweynihii labaad ee Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee Bahajaneeye, uu bilaabay hirgelinta seeska dimuqraadiyadda Somaliland haddeer laguma jeeranayo. Wakhtigaasi waxa uu hirgeliyey afti cod shacabka Somaliland ay u qaadayaan dastuurka Somaliland, kaasoo lagu codeynayay haa iyo maya. Intaasi markii laga gudbay, waxaa loo gudbay amba loo jeestay dhinacii axsaabta qaranka. Wakhtigaasi ayaa ururkii ugu horreeyey waxaa ku dhawaaqay madaxweynihii wakhtigaasi Somaliland ee Bahajaneeye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ururkaas lagu magacaabayey Udub, markii dambena isu beddelay xusbi.
21 sano ka hor, iyadoo lasoo maray waayo wakhti adag iyo dagaalo saameeyey gobolka, ayay Somaliland go'aansatay inay qaato dariiq cusub, dariiqaasoo ahaa in dadka shicibka ahi ay ka qayb qaataan mustaqbalka dalkooda iyagoo dooranaya hogaamiyahooda. Waxay ahayd tallaabo dhiiran oo lagu gudbayey tagtadii soo martay dadkan.
Waxay go'aamisay: 1, in natiijada aftida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay qeexayso inay ummadda Somaliland rabitaankeeda ku oggolaatay dastuurka tiro dhan 1,174,940 oo cod, una dhiganta 97%.
Maanta waxaynu dib u xasuusanaynaa 21 sano oo isugu jira horumar, kala dambeyn iyo dimuqraadiyadda Somaliland ee halkani kusoo gaadhay. Balse si guud aan isula fahanno seeska dimuqraadiyadda muxuu yahay. Waa doorashooyin ay dadku dooranayaan cidda hogaamin doonta sanadada soo socda, iyagoo codaynaya hal qof iyo hal cod, qaab noocaas oo uga codaynaya cidda ay doonayaan. Somaliland waxaa ka dhacay doorashooyin kala duwan, aynu xusno mid mid. Sanadkii 2003 Somaliland waxaa ka dhacay doorashadii madaxtooyo, waxaana ku soo baxay xisbiga Udub oo wakhtigaasi uu hogaaminayay madaxweynihii Somaliland ee hore, Daahir Riyaale Kaahin. 2005 waxaa Somaliland ka hirgalay doorashooyin golo wakiilo. Marka Somaliland waxaa ka hirgalay doorashadii madaxtooyada, waxaana ku soo baxay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. 2012na Somaliland waxaa ka hirgalay doorashadii ururada iyo sidoo kale golaha deegaanka. 2017 mar kale Somaliland waxay u jeesteen dhinaca doorashooyinka, waxaana fooda isu daray saddexdii xisbi ee kala ahaa xisbiga Kulmiye oo hadeer haddana tartamaya, iyo sidoo kale xisbiga Wadani oo hadeer mar kala tartamaya, iyo sidoo kale xisbiga UCID oo isna hadeer kala tartamaya. Saddexdaas xisbi waxaa soo baxay xisbiga Kulmiye oo hogaaminayay madaxweynaha haatan Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Ka hor intaan la gaadhin maalmaha sanduuqa loo dareerayo Somaliland, waxaa ururada amaba axsaabta qaranku ay cududooda taageero ku soo bandhigaan goobaha loo hasteeyey, waxaana maalmahani ay yihiin maalmaha ololaha xisbiyada amaba ururada, kuwaasoo urur iyo xisbi kastaba ku soo bandhigo cududiisa taageero. Qaybtanina waa qaybta ugu xiisaha badan leh markay joogto qaybta dimuqraadiyadda. Dadku waa kuwo walaala, markay timaadda aragtiyahana ku kala duwan, balse aan kala irdhoowin, oo mar kasta asxaab, xigaal, xidid iyo sidoo kale daduun mid ah. Balse daawade, ma isweydiisay musharaxiintan tartamaya waa kuma? Aynu ku horeyno Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi waxaa ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1948kii. Waxuu waxbarashadiisii asaasiga ka bilaabay gudaha Somaliland ka hor intii aanu ku biirin ciidannimada, halkaasuu ka noqday sarkaal ciidan. Waxa uu tababar ciidan kusoo qaatay dalalka Mareykanka iyo Ruushka, waxaanu kasoo shaqeeyay ciidamadii cirka ee Soomaaliya. Intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeye, waxuu ka mid noqday Madaxdii jabhadda SNM oo ahayd ururkii halganka hubaysan kula jirtay taliskii Siyaad Barre. Dib markii Somaliland ay ku dhawaaqday xorriyaddeeda sanadkii 1991-kii, Muuse Biixi Cabdi waxauu ka qayb qaatay dibudhiskii Somaliland, isagoo horumad u ahaa axsaabtii siyaasadda Somaliland ka jirtay wakhtigaasi, ugu dambeynna ka mid noqday xisbul xaakamka talada haya ee Kulmiye, halkaas oo ahayd halkii uu kasoo koray jaranjarada madaxtinimo ee halkan uu taagay haddeer ee madaxweynaha Somaliland. Waxauu noqday madaxweynaha Somaliland sanadkii 2017, mar kalena waxa uu tartamayaa 2024 siduu noqon lahaa madaxweynaha Somaliland. Siyaasadda xisbiga Kulmiye waxaa nuxur u ah aqoonsi iyo horumar. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isna aanu ku eegno dhinaciisa, waxaa musharaxa u sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa musharaxa xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1955-kii. Heerarkiisa waxbarasho ee dugsigiisa hoose ilaa kiisii sare waxaa ku qaatay gudaha Somaliland. Waxaana waxbarashadiisii jaamacadeed iyo xirfadihii siyaasadeed ku bartay cilmiga maamulka iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale culunta xalinta khilaafaadka. Waxaanu shahaadooyin sare ka sitaa dalal ay ka mid yihiin Ingiriiska, Finland iyo Ruushka. Ciro waxau ahaa gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland muddo 12 sana ah, 2005 ilaa 2017. Xilligii uu xafiiska joog waxa uu caan ku ahaa difaaca xuquuqda siyaasadda iyo hogaaminta xeerarka muhiimka. Sidoo kale waxa uu door weyn ka qaatay kobcinta dimuqraadiyadda iyo xoojinta nidaamka sharciga. Markii uu ka baxay golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu xoojiyey awoodna siiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xisbigani ayaa noqday mid ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn Somaliland, isagoo marar badan si xoogan ugu tartamay joogooyinka muhiimka ee dhex yaalla siyaasadda Somaliland. Siyaasadda xisbigan Wadani waxaa nuxurkeedu yahay wadajir iyo waxqabad. Faysal Cali Xuseen isna aynu eegno bal backgroundkiisa iyo sidoo kale taarikh nololeedkiisa. Faysal waa musharaxa u sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID. Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe waa musharaxa u tartamaya doorashooyinka Somaliland 2024 xisbiga mucaaradka ee UCID. Faysal Cali Waraabe waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1948-kii. Waxaa waxbarashadii sare ku qaatay dalka Finland, halkaasuu shahaadooyin ka qaatay injineernimada. Sidoo kalena waxa uu ku soo shaqeeyey mihnadda injineernimada markii ay jirtay dowladdii Soomaaliya. Intii uu ku sugnaa Yurub waxa uu ka qayb qaatay howlo horumarin dhinaca dhismaha iyo maamulka Somaliland. Faysal waa asaasaha xisbiga UCID oo ah xisbiga ugu daada weyn mucaaradka Somaliland, kaasoo ay sumad u tahay xisbi sameeyey siyaasiyiin foolaadka ah siyaasadda Somaliland. Siyaasadda xisbiga mucaaradka ee UCID oo doorashada ku galay waxaa nuxurkeedu yahay cadaalad iyo daryeel. 2021 doorashooyinka hirgalay Somaliland, iyadoo dunida ay ku qeexday Somaliland inay tahay mid ka mid a waddamada ugu saboolsan dunida, waxay bixisay qadar lacageed oo dhan 21.8 milyan oo daalarka Maraykanka, ka noqonaysa dhinaca boqolleyda 70%. Inta soo hadhayna ay ka qayb qaateen waddamada Taiwan iyo sidoo kale Midowga Yurub iyo sidoo kale ururada kale ee ka caawiya Somaliland qabsoomida doorashooyinka. Somaliland waa dal runtii aan odhan karno waa dal in mudan lagu daydo. Shacibkiisu iskudubnidiisu halkan ay kusoo gaadhay inay hirgeliyaan hanaan kastoo qurux badan, sidoo kalena u yeelay Somaliland midka ugu wanaagsan iyo sidoo kale sawirka ugu quruxda badan leh. Doorashadan waxaa qayb weyn ka qaadanaya habka ama systemka loo yaqaano iriska. Sanadka 2024 isaga ayaa la isticmaalaya. Systemkan iyo habkan ayaa ah mid aad u wanaagsan oo ka qayb qaadanaya daahfurnaanta doorashooyinka Somaliland. Systemkan waa nidaam casriya oo lagu xoojinayo diiwaangelinta codbixiyaasha iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda isha, gaar ahaan qaabka loo yaqaano eyes recognition, taasoo hubinaysa amaba yareynaysa suurtagalnimada ku-celiska codbixinta amaba sidoo kale qofku inuu mar labaad dib u codeeyo. Somaliland waxay ka mid tahay beelaha ugu horeeya Afrika ee laga hirgeliyey nidaamkan, taasoo tallaabo muhiima oo la qaaday ay tahay dhinaca dimuqraadiyaddana qayb weyn ka qaadanaysa tallaabadeeda. Sababaha u waaweyn ee doorashooyinka loo isticmaalaya aabkan loo yaqaano iriska ayaa ah hubinta aqoonsiga saxda ah, ka hortagga ku-celiska, dardargelinta diiwaangelinta iyo sidoo kale habsami socodkooda. Daayina waadaa dooree noo door mid meel doogsan geeya dalkeenna, dirir iyo colaad u diida dadkiisa, dayr u noqdoo mideeya, nabad ku dekeeyo dugsada dalkooda. Daayino naga yeel dalbarwaaqa. Muwaadin ama wadaawade ku codee hab nabad ku jirto iyo sidoo kale si nabadeed, si dalkeennu uga soo muuqdo waddamada qaaradda. Aynu ka wad qayb qaadanno hab nabadeed doorashooyinka Somaliland.
Tobaanu qaybsami qurux yeelan mayse, qayrkeen ma raacnaayey, qayrkeen ma raacnaa.
Qayrkeen ma raacnaayey, qayrkeen ma raacnaa.